Mas-uuliyiin ka tirsan madaxda dowladda iyo qaar ka mid a dadka Muqdisho ayuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu salaada Ciidul Adxa kula dukaday masjidka Shuhadaa ee ku dhex yaala xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad dheer jeediyey salaada ciidda kadib ayaa soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo xusay in dhowaan la bilaabi doono howlgallo hor leh oo Al-Shabaab looga saarayo gobollada ay hadda ku sugan yihiin. Madaxweynaha ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin dhismaha guddiga adeega garsoorka iyo ahmiyadda uu dalka u leeyahay.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu gaarsiiyo caafimaad, cibaadasan, cimri iyo horumar iyo barwaaqo. Kow, waxaan ka hadalnaa amniga iyo cadaaladda oo hal isku ah. Amniga oo ah magaalada caasimadda sidii ay u noqon lahayd caasimaddii la yaqaanay, la mid ah caasimadaha caalamka, hooyo iyo caruur iyo qof walba intuu gurigiis ka soo baxo isagoo nabad qaba uu gurigiis ugu noqdo. Taasna waxay ku xiran tahay runtii go'aan aad iyo aad u adag oo anigu aan ugu horeeyo, aan mas-uulka ahay, in aan keenno amni. Cadaaladda waa ka hadalnay, cadaaladda iyo amniga kalama baxaan, waa wax isla socda, waana muhiimadda koowaad haddii la rabo in la helo amni, in cadaaladdu dadku qof walba uu cadli helo. Waa ka hadalnay dhowr jeer, howlana waa ka bilownay, haddana hawshii waa ku dhex jirnaa oo ah in golihii adeega la dhiso. Awaamiirtiina waa bixiyey, hawshii way socotaa. Saad ogtihiin, Shabaab qaabkii ay u shaqeeyaan waa qaabkii gorilaha ahaa. Waxaa loo baahan yahay ciidan mobile ah oo daba socda, abaabulkeedana waa ku jirnaa. Haddii Shabaabka iyo qolada nabadiidka aan lagala dagaalin magaalada bannaankeeda, Muqdisho lagama difaaci karo. Hawshaasna way socotaa, wayna la garab socotaa hawsha amniga caasimadda iyo xasilinta magaalada Muqdisho. Waa wax garab socda weeye.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qayb ka mid ah maalinta ciidda la qaatay lana qadeeyay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ammaanay doorka ciidanku ay ugu jiraan difaaca dalka iyo sida ay shacabka u garab taagan yihiin. Qaar ka mid a saraakiisha iyo ciidamadii la ciiday madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin in madaxweyne Farmaajo ay la ciidaan, iyagoo ammaanay madaxweynaha.
Kugu imid runtii inaan idinsoo booqdo, aan arko sidaa u nooshihiin, idinla ciido. Waxaan idiin sheegayaa inaad tihiin astaantii qaranka, maskaxda ku haya, qalbigana ku haysta inaad tihiin astaantii qaranka, ilaalinayay madaxdii qaranka. Runtii waajibaadka idin saaran ay yihiin waajibaad aad iyo aad u culus. Runtii waxaan aad iyo aad oo kale aan idinkugu mahad celinayaa sidaas u xilqaanteen ayaan dhoweyd oo aad mushaharadiina uga goyseen inaad siisaan ama ugu tabarucdaan dadka masaakiinta ah oo liita. Runtiina taas Ilaahay ajir yuu idinka siin. Waxayna muujinaysaa keliya maaha inaad u dhimanaysaan xabad aad u taagan tihiin iyo dhufayska iyo dhibka aad ugu jirtaan keliya maaha, inaad quluubta kala socotaan dadka liita oo masaakiinta ah ama curyaamada ah ama maatida ah inaad u naxariisataan. Waana hawsha laga rabo ciidanka, qofka ciidanka inuu sameeyo. Ciidanku ma aha keliya inuu difaaco qori qaato. Ciidanku wuxuu ciidan u yahay inuu difaaco shacabka, dadka liida, dadka liita.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta oo ay tahay Ciidul Adxa Arafo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo booqasho noogu yimid. Annagoo aad ugu faraxsan imaanshaha madaxweynaha, ku diirsannay, soo dhoweynay.
Dowladda Soomaaliya oo maanta noo yimid oo nala qadeeyey ayaan aad u faraxsan.
Maanta aad ayaan u faraxsannahay. Waad arkeedeen in aan madaxweynaheennii qaranka Soomaaliyeed, taliyaheena ciidanka, aan maanta la qadeennay. Waa markii noogu horreeyday oo madaxweyne Soomaaliyeed iyo taliyaheena ciidanka aan la qadeyno oo qada sharaf oo noo sameeyo, aan la fadhiisanno oo agtiisa aan ku qadeyno oo qalbigeenna aan uga hadalna, isna na dhiirageliyo.
Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.